Iyadoo muddooyinka u dambeeyeyba deegaamada kala duwan ee gobolkani Saraar uu ka socday howlaha tallaalka ka hortaga cudurka dabaysha, ayaa waxaa qaababka kala duwan iyo ilaa hadda halka uu marayo howlahaasi tallaalka ka hortaga cudurka dabayshu looga warbixiyey madaxa waaxda wacyigelinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar, Master Cabdiweli Salaamaan Ismaaciil. Waxaana mas-uulkani uu sidoo kale ka warbixiyey kormeero kala duwan iyo wacyigelinta ballaaran ee uu ka sameeyey guud ahaanba deegaamada kala duwan ee gobolka Saraar ee haatan ka socdo kaambeynka ka hortaga cudurka dabaysha.
Waxaa socda wacyigelintii talaalka boolyada ama dabaysha. Runtii xanuunka dabaysha aafooyinkiisa iyo dhibaatooyinkiisa oo keeno aad baynu uga wada dheegsanahay, wacyigelinteedana in badan baynu maqal. Waa xanuun khatar ah oo inta badan laynaga haya waddankeena laga hortegay oo aan inta badan oo aanu ku dhicin, hase haatee dadaalkiisii ka hortagga lagu jiro. Waxaan waalidiinta aan ku dhiirigelinayaa ama aan ku wacyigelinayaa in ay carruurta 5 sano ka yar ilaa marka ay dhashaan ay uga faa'iideeyaan jaaniska qaaliga ah, oo ay maxay ahayd toolay carruurta talaalkii siiyaan, oo aanay diidin, oo aanay wax ay kaga hor yimaadaan shaqaale caafimaadka ee heeganka ugu jiray aanay la imanin. Waa dadweynaha ku nool Somaliland oo dhan, khaasatan gobolka Saraar ee aan madaxda u ahay.
Sidoo kale madaxa waaxda wacyigelinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar, Cabdiweli Salaamaan Ismaaciil, waxa uu ka warbixiyey xaaladda ba'an ee dhanka abaarta ka jirta deegaamada gobolka Saraar iyo waxyaabihii ugu layaabka badnaa ee indhihiisa kusoo arkay intii uu ku guda jiray howsha wacyigelinta dhanka tallaalka ee ka socda guud ahaanba deegaamada gobolkani Saraar.
Waxaan middaa ku dari lahaa, shalay waxaan soo marinay deegaamo badan oo gobolka Saraar hoos yimaada, waa deegaamada bariga, khaasatan deegaamada ay ka mid yihiin Dhanaano, Garhka, Qordheere, Berkeda, Gosha, allahuma salli calaa Waridaad. Runtii deegaamadaasi waa deegaamada aan odhan karayo waxaa ka jirtay saameyn abaareed oo aada iyo aada u baaxad badan. Wallaahi runtii aada iyo aad baan uga qiirooday markii aan arkayay. Waxaan ugu baaqayaa bulshada afka Soomaaliga ku hadasha iyo wax allaaliyo ciddii u damqanaysa walaalaha muslimiinta ah ee tabaalaysan, dhibaataysan, cadceedu hayso, in ay dhinaciina ka qayb qaataan dadkaa tabaalaysan, oo ay maxay ahayd tolay wixii ay ku tari karayaan, waxay doonta Ilaahay ka yeele, in ay maxay ahayd tolay sameeyaan. Annagu karaankayga intii ahayd waanu ka qayb qaadanay, ka wasaarad ahaan, wasaaradda caafimaadka ahaan iyo ka bulshada gobolka Saraar ahaaneed.
Si kastaba ha ahaatee, tan iyo intii madaxa waaxda wacyigelinta wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar loo soo magacaabay Cabdiweli Salaamaan Ismaaciil, ayaa wax weyn waxay iska bedeleen nidaamka iyo habka dhanka wacyigelinta ee wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar. Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.